Hibo, Hibo.
Hay walaalkey.
Adeeg waa kuu keenay, jikada kuu dhigay. Subaxina shirkad meeshaan aan rabaa inaan aado. Marka waqti hore soo kac si aa quraacda noogu boobsiisid.
Haye, insha Allah sameynaa.
Ay ta kale waqti dambe waaye, iska seexo.
Haye.
Haddii kale subax inaa kacdo kugu adkaanay.
Haye.
Haye, habeen wanaagsan.
Haa maamule, hoolihii wax walba way kala socdaan. Teeda kale shaqada ay dirsatane hadeeraa qaban wayaabo. Riboodadana waa kuusoo bedelaa. Okay. Fiiri, CV-gaaga wax dhan waa arkay. Maxaa kaloo xirfadoo leedahay?
Ani xirfado badan aa kasaa. Tusaale ahaan hadda maarag sida baaskiil loo wado, mooto, baabuur, xitaa waxa kaaga daran waxaa aqaanaa sida cambaha loo jaro, qudaarta ayu nooc, isbaandhees, karooto. Intaas keliya ma ahan, xitaa dhangalow waa diyaari karaa, leeleefo, liima ajaar, waxaas dhan waa aqaanaa.
Waxaas oo dhan ma baahni, maadaama finance ka shaqey rabtid. Laba laba ku dar meeqa waay?
Afar.
Laba laba ku dhuf meeqa waay?
Afar.
Maasha Allah, saanaa rabtaa inaan kugu shaqaaleysiimiya? Adduunka sayniskaas kuma shaqeey koo dheh. Teeda kale laba laba ku dhuf haddaa ku dhaho waa inaa shan dhihi kartaa. Teeda kale nin dhiirinaaba tahee, waa maasantaa kusoo waceena.
Adi maxaa soo qoys aad maanta ruuxan?
Abo, waxaan wasaq waa in meesha laga qaado waaye.
Ceeb maxaa wax dusha kaa sare micnaha?
Geedkan inta ku tuur.
Adaa tuur waxaan inta ku tuur, maxaa la?
Adaa ku tuur, maana inaa wax ku cabtayna meesha u tagtay miya?
War adaa waxaan tuura baay, bismillah maan raxiim, maxaa kaa qaldan?
Dhib ma laha abaa, anaka qaadayno.
Waxba ha qaadan, wiil fiican aad tiini meesha sii yeesho.
Bismillah, shirkadda wax waalnaba ka shaqeeya saaxiibo.
Qof ku xigaa soo galo.
Waxaa noo sharaxdaa waxqabadkaaga, experience-gaa leedahay.
Ana horta waxaa kasoo shaqeeyay shirkado badan aa kasoo shaqeeyay, ugu yaraan toddoba shirkadood aa kasoo shaqeeyay. Waqtiga wuxuu igeeyay shirkadii ugu dambeysay oo aan ka shaqeeyay waxay ahayd in oo markii ugu dambeysay.
Wah, codkan cod igu cusub ma ahan bee.
Wallahi adduunka soo layaab maaha. Ya waqtiga wuxuu na tusi doonaa aniga adi oo meeshaan intaas la fadhiisano 10 sano kadib ama anagoo duquushe eh.
Oo ilmo badan wadanaya.
Oo ilmo badan wada ilmeen.
Aan mar kale iskugu soo laabanayna kursiga.
Ah, ilmeen waxaan dhahnaa, waryaa kaale inta ku ciyaar, kaale inta sameey, aabo maxaa sameynaysaa, kaale hooyadaa waa tanahay.
Xasuuso qurux badan ma aho?
Xasuus qurux badan waa wala waqti inoo xilligaas intaas rajeynaa.
Markaas waxaa ii qaaday.
Wadka ruuxuntii waayeelka noqdaa xubbiga.
Nafsi quruxdaad lahayd aduu cimri wiiqayo dheehi wejigaagu tegay.
Qof weyn aniga iima tihid.
Wow.
Alla waqtigaas qurux badanaa.
Khazali, adii xafiiskayga waxbaa nixin, isdeji. Shaqadaa soo doonato waa heshay, xaad kadibna shirkadaana ka shaqayn doontaa. Laakiin waxaa ogaataa in wax walba oo naga dhexeeya hore u dhammaadeen. Taasna maskaxdaada ka saar. Wax kaliya naga dhexeeya waa shaqo. Waxaa sameynay isla maanta waa shaqo gale. Buuggan qabso, asi dhan iisoo koob sida ChatGPT oo kale, like wax walba waadax oo cad oo la fahmi karaa rabaa. Shaqadan shaqadaada koowaad waa reportskan dhan waa iisoo diyaarinay, waa iisoo diray. Computerkan qaado, had kadib kana ku shaqeyn doontaa. Shaqo wacan. Naasal mooy, waxaan og xanaan ku hayaa kii exkayga maan shaqo siiye.
Naya, dhiig la'aan ma kugu ogaa? Maxaa u sameyn weysa inaad qoorta ka qabato oo banaanka u saarto? Maxay tahay maskiinnimadan?
Maa waxaas ma jiraan koo dheh. Teeda kale aan qof shaqaysanaya kama hortaagni, hadduu shaqaysanaya ha shaqaystee. Mideeda kalena waa ogtaan ani haddii caawitaan liiga soo baado dadku waa iska caawiyayo, asina maanta dadkaa caawinayo waa kamid yihiin.
Caawinaadaada ka dhex arkay.
Waxaa samaysaa wiilasha maanta oo ii keenay interview ka qaadaya hadda waqti mu haye, beri balami ama waa la idin soo wacaale sina ku xalaaday.
من حلت.
Laptop.
يور سعد.
Iwar.
نود الحمد لله وفعلا.
Xaaladda ka waran?
ما شاء الله الحمد لله.
Niyo walwa inta ka baxday.
War adduunyana kala geysaniyo.
Wallahi niyo mid kale maamul xabiib maxaa ka wadaa niyo?
Xabiib ma imaadee? Shma imaadee?
Hadda dhul imaadee.
Shaqada ma dhamaysatay? Wax ma qabanaa umaleynaa. Fasaxaata ayaa waa iska bixi kartaa, beriyaa dhamaystirne. Soo fadhiiso.
Ay taasa kala welin, insha Allah wax walba khayr ay ku dhamaanaya. Walaalkiina waa isfahansana, hadda wuuba jooga, hadeertaan oo imaa, hadeertaan u tagaa, insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan. Haye, insha Allah.
Ani maa waalan mise cadanaa laga heesoyaa? Exteedii, saaxiibkayga, maamul xabiibti, xabiibi, maxaa qaldan? Haye haye, waa imaana, laakiin aabina ii balmisameen, anaa wax kalaa samayn karna maho waraada dhib male. Haye haye, war qofta isoo wac saxaaw, aabba ku balmiya taagantahay.
Ni aad muwaalan saxaawo. War qoftaas adaab lagaa rab inaad dhahda aabaha ii balami si ayada ku balmine.
Abu, ma aqaan wallaahi, aabbe hadda maxaa u sheegaaniyo?
Ni waxaan kuu sheegaa saxaawo, dadkan lacagta loo taajiriinta eh niyo saaxiibo daniistayaal waa niyo, ma fahamtay? Inay ku bahdilaan raba ay rabaan.
Sax.
Ha u tegin saxaawo, ayaga dhan faraha ka qaad.
Niyo maba aadan taleefanka ka dansaane.
Wallaahi saaxib, adee ku taala, aniga waa kula koley waa kula tali kole. Teeda kale waxaa waaye maqaayadda kugu balmiyaan.
Maqaayadda oo cashi ugu balmiyeen, ma aadi karin maqaayadda, ma aadi karin saxaawo.
Ni aniga waa kula taliya kole saaxib, waxaa waaye waa Ilaaha ku dhudham, aniga saaxib taladeeda waa ku siiyey.
Taleefanka waa ka dansanaa ma hadda?
Adiga waxaa waa ka dansa daarti.
Hay, waa ka dansanaa, waa ka dansanaa. Taladaada waa qaataa, ani saaxiibkaya tahay. Hay.
Walaalkey, maxaa ku dhaca fikroosaye?
Maya walaal, wax maigu dhicin, ii waran.
Okay, waa fiican, alxamdulilah. Suuriya biyo cad le ku keen guriga, wax cabitaan iyo wax ma saacan.
Maya, Caadi caadi waa.
Waxaa kuu sheegi rabnayo, waxaa jira wiil ayaanta sheekaysanoono, wiilna ma dhihi kariye adi, wiil nin xoogaa weyn, nin weynna ma dhihi kariye adi, xoogaa adi zaaid ma weyno. So waa sheekaysanayna, marka waxay dhahe cid reerkaaga in ay geysidaa rabaa. Marka waxaa dhahay walaalkay iga weynaa jiro, asa kuu geenaa isla beridaanuu rabaa inuu kula kulmo oo ku arko. So beri shaqaa leedaha u maleynaa, ma kuu keeni karaa see kula teeda ku keeno?
Maya, dhib mala, beri ii balan waa la kulmaa. Waxaa sameynaa shaqada fasaxa kasoo qaadanaa waqti yar, marka waa la kulmaa beri ii balami. Tan kale walaasheeda, ani waxaa ii muhiimsan wixii adi farxadaada ah waa ani farxadeeda. Waalidiinteena siday u dhinteen mas'uuliyaddaada anigaa qaaday. Marka berito waqti horaa shaqada fasax kasoo qaadanaa, ii balami. Tan kale waqti dambe waaye, horta seexo. Igaraal noqo, ma soo geli karaa?
Soo gal. Ma ku cusubtaa shirkadda?
Haa adeer, mar dhow aa imaaday.
Shaqada aad ma qabatid?
Shaqadan maxaa ka wadaa?
Riboodyadan qurux badan ad maadaa qoray?
Haa adeer, anaa diyaariyey.
Erigan maxaa waay?
Meeshaan adeer waxaa waaye revenue shirkadda waaye, oo lacagihii soo xaroodo income-kii soo gala waaye. Meeshaan kalena expense-gii waaye. Qaybtan kalena net profit-ka waaye.
Barasho wanaagsan, magacayga Axmed aa la lahaa.
Aabo.
Kaale kaale kaale, waa la isfahmay.
Aabo, wax qaldan maa sameeyey? Maxaa jiro? Teda kale markay imaanaysa maxay igu soo sheegi weysay?
Ilaa waxaan ku dhahaa ku barbaro, wiilkaana ii soo qor soo maa?
Aaba, anaa diyaariyey, laakiin runta asaa sameeyey.
Wiilkan oo kale mar hor inaa shaqaaleysiisa eed. Tan kale waa wiilkan kuryoonaayo mar hor inuu ku guursado. Waa qof karti leh oo shaqaysanayo.
Waa aaba, naga dhaafaya ka badbadintaan.
Saan oo kale ma rab ani wiilkayga shaqaysa adi. Waana sii baxay ani.
Haya aabo, khayr badan. Maxaa dadka dhan way shaqaystaa, ma keligiisaa shaqaysta? Aabaheyga ka waran. Teda kale fiir wiilow, aabe maxaa ku akhriso saan dhan kugu ammaanaya?
Horta taas waa liigaga daran yahay. Xaafadaan rabaa hal mar inaan kasoo laabto.
Fiiri, aan su-aashaa ku weydiiyo waxay igu jawaabis malaan mogta horta. Mideeda kalena fasaxaaga ma aqaaniye, shaqadaan iga qabo, shaqo badanaa kuu taala, fasaxu iskaale maalaayacni iga dhaaf.
Waqti badan ma maqnaanayo, horaa kasoo cararaa. Arrin muhiim ah xaafadda inaa aado qasab waaye.
Hal saac wax ka yara ku siiyey. Soo laabo adoo shaqadan dhammayn maanta inaadan bixin xaafadaada aadeynin.
Ay.
Fasaxu iskaale. Waaba ii kala kacsan tabayantan taska dhan igu taagno.
Laptop wax kugu dhici kara ma ogtahay? Khal lacagteed bes inaa rabto hadday ogaato.
Waqti la isii, mar dhow gabadha anaa kasoo dhamaa.
Maxaa waqti ku siiya? Ani maalin walba waxaa asmeynaysa way dhibaayan, waa ogtaa maho. Maalin kasta imaanaysa shirkadda imaanaysa ama meelaha isla fadhiisto ama maamul xabiib ku heysid.
Mar dhow lacagteeda waa la wareegaynaa. Anna gabadhaas wax jeceyl muu qabi. Waxaan o dhan adi dartaa u sameynaya waa ogtaanoo.
Iga soo afjar sheekada maalaayacniga eh.
Hay hay hay.
Waxaan sugaynaa galabdii, maantaynu gaadhnay galabdii, in gacanta keeno galabdii, taangayaanka doortay galabdii, soo gaabi hadalko.
Albaabka la garaacayo, walaalkay waa noo soo furaa, sug.
Walaashii waa kaa soo daha umaleynaa.
May, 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 hadhow loo imaadee, fadhiga ku jira u sii
Hay hay. Maamule, maanta soo dheeraad maamule.
Wiilkii hibil dhashay ma hataa adi? Waa sheeko kale. Laakiin qof kale aan filaayay mar labaad inaan ku barto farxada ayay ii tahay.
Ani xataa adeer waa ku faraxsanahay.
Adeer, adeerka awood maxay tahay? Seedi ii dheh.
Sid baan ku dhahay. Maya, mar baa dee walaasheeda ee ku dooratay, anagoo ku siiyey. Tan kale waxaa rabaa shaqada inaan ku laabto, waxyaabihii yaraa ii yaalo, marka iska sii sheekaysta.
Niyo joog sidoo maanta maadaama aa xidhnay maanta shaqada ma iska dhaafsido saaxiibo.
Maya, wax yaraa ii yaalo, maadaama aa xidhna haddana in la shaqeyn waa loo baahan yahay, wax yaraa iska soo xalina.
Waaya hadii Haya hadii tahay waa farsan tahay.
Marka sii sheekaysta. Hibo. Kaale kaale.
Ani maxaa galabsada talo? Maxaa nasiib xumada daba socoto mise nasiib xumada ay dhalatibo? Maxaa saacadda mashquul kaa dhige?
Gabadheeda qofkaa sheegaysa aaway? Waqtigaa dhammaaday, shiraan leeyahay ani.
Aab, maantana wuxuu yaano nambarkiis mashquul waaye, meelahan uu dhow soo marooya umaleynaa, hal maraa ku celinaya. Waaba kaasaa u imaade, kaale.
Ah, wiilkii fiican tahay. Xamda.
Waa kana wiilka ku bari rabo aabo oo sida ku noqon.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Iyo war xaaladaada? Haye, maasha Allah.
Maxaa nimar walba ii khiyaamooyaa?
Maxaa khiyaanada ka hadlaysa ku khiyaamay?
Waxaa dareemayaa khasaar nafsiga kaa galan oo igu soo baxooyo. Laptop saaxiibka wuuna khiyaamay. Wax walbana qorshay ahaayeen. Asaa ka dambe inaan labadeena kala tagno. Hadeera faham wax walbo.
Aniga saaxiibkeyga saaxiibkiisoo ii khiyaami karaa?
Maamul xabibti, maxaa kugu dhacay? Maanta inaan ku soo wacay telefoon maxay ka qaweysay?
Please, albaabkayga wejigayga miyay hor banayn kartaa? Ma rab inaa wejigayga hortiis kugu arkee.
Isdeji please, wax walba waa xali karnaa.
Waa ku faham wax walba aad u socotay. Anaa rabta inaad lacagta beebeen ku qaadatay miya? Haddaa shirkadeeda iyo meel ii dhow aa kugu arko, 5 sano xarigaa laqay. Please, iga hor banaan wejigayga.
Ma isdeji.
Isdeji ma qalin iga hor wareega haami samay. Teleefankayga aawe?
Raali raali, waa kaa baxaa.
Aabo, wa aabo, soo laabat ciyoobe.
Haa abo, waxaan rab inaan ku baro eedadaa.
Maasha Allah.
Hibaa lahaa.
Waaw, eedadiisa qurux badan noo keenta aabo.
Tan kale wiilkan xididaan nahay, si gooni inaa igu ilaalisaan rabaa ay dhaqaalaysid.
Aabo, laakiin xidid ku noqoteen?
Hiboo la dhashay.
Aabo, ka waran ilaaliska sadaa kugu bedel inaa marka la xidid kaala dhigo oo kuu keena asi.
Yaaba iska heli karo aabba seedi ahaa.
Aabba seedi.